Su-aalna waan ka jawaabi lahaa, kolley uuna weydiiyey oo waxdadu maxay ahayd, ma ikhwaan bay ahayd, ma garanaysa. Ruantii waan ka jawaabi lahaa. Cabdirasaaq baa su-aashaana keenay. Malaa hadalka intaanan gelin baan su-aashaa ka jawaabi lahaa. Waxdadu marna Ikhwaan Muslimiinka kumay biirin oo xubin kamay noqon. Sidaynu ognahay, wadaadkii, ma garanaysa, ruantii Garyare oo dee dhowr iyo toddobaatankii xisbigan Islaax iyo keenay baa, ma garanaysa, barnaamijkaasi Ikhwaanka. Waxaad moodaa ilaa afar shan qof oo isku reeri inay kooto ku haysteen Ikhwaanka oo, ma garanaysaa, ruantii oo dee aad wada garanaysaan walinkan Islaaxa iga dambeeyo garanaya. Waxa weeye markaa yani aanay xataa sidii loo geli lahaa marbay Sheekh Maxamed iyo isku dayeen intii Sacuudiga la joogay oo qolo Sacuudi ay abaabuleen oy dooneen inay dee nagu daraan. Soomaalida waxay doonayeen channel keliya inay kala xidhiidhaan, channelkaana qolo u xidhnaa oo markii dambe dee la doonay in la isku daro. Laakiinse fikir ahaan waxay ahayd, ma garanaysaa, ru'aantii fikraddii lagu shaqeynayay fikradda Ikhwaan Muslimiinka, sida uu maaragtay sheegay imika wadaadkan uu sheegay, wadaadkan Xuseen Marawa. Anu nolol baan ku ogaa, laakiinse uu geeriyooday oon xidhiidhi jiray. Insha Allahu isagoo xanuunsanayo oo Burco jooga ayaan ogaa. Wadaadkan Zindani bay saaxiib ahay. Xataa taariikhdiisa waan duubay, halkan waan duubay intaanu dhimin. Iminka insha Allah way duuban tahay. Zindani bay saaxiib ahaayeen. Wuxuu ahaa dhowr iyo soddonkii ugu horreeyey xarakada. Dhowr iyo lixdankii Cadan buu joogay, halkaasuu ku guursaday, ma garanaysaa. Ru'aantii xataa Zindani maruu tahriibay malaa gurigiisa ayuu kasii cararay, uu ka baxsaday, ma garanaysaa. Wadaadkaa Zindani, wadaad la yidhaa Bayxaani baa sheekhooda ahaa. Yani taariikh badan buu ka sheekeeyo, waan hayaa iyadoo duuban. Haddii aanu inankii lumin, inan baa inoo duubay. Markaa wadaadkaasi, markaa waxaan jeedaa fikirka Ikhwaanku waana nimankii asaasay. Yani fikradda Ikhwaanku waxay nooga timid, ma garanaysaa, ru'aantii Yaman. Wadaadkaasi fikraddaasuu xambaarsanaa iyo Azharigii, ma garanaysaa, wadaadkii uu sheegayay Cumar Xuseen Azhariga ahaa, oo weliba dee marka Ikhwaanku xarakadu ay shidnayd in Azhar joogay oo dee halkaa wax ku baranayay. Marka fikraddii aan ku shaqaynaynay ama xataa maaragtay shacaaraadkayagii Ikhwaan bay ahayd xaqiiqatan hadalladaasi. Marka inkastoo aanaan xubin aanaan ka noqon oo urur madax bannaan aanu ahay, waxyaalaha aan xusuusto waxaa ka mid a in dee berigaa dhowr iyo toddobaatan xisbi baa jiray markii la asaasay. Markii towraddu dhacday, axsaabtii hore waa la baabi'iyey. Calanka keliya soo hadhay waa calankii Waxdada. Calanka keliya waxaa ana calankii ugu dambeeyey tolay markaan 77kii dhoofayey. Calankii ugu dambeeyey anigaa sii tolay wuxuu calankii Sacuudiga oo kaloon seefta lahayn, laa ilaaha illaa Maxamedun rasuul oo akhtara oo weyn ayaa dhiska iyaga ka hor taagnaan jiray. Isagoo taagan baan anigu ka tegey, isagoo calankii taagan, calankaa weyne. Hadda axsaabtii kaleo dhan waa la xidhay, oo xataa nimanka Xamar ka yimaada ay la yaabi jireen, yani urudiineed calan leh. Dabadeed dee calankaa waa la laabaa. Aan u soo noqda hadalkayga insha Allahu tacaala. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Fadad nafsii wamaa malakat yamiinii kataa'iba sadaqat fiihim dunuunii. Muqadamadan waxaa lahaa kitaabkii ugu horreeyey, in yaroo kooban wey, hadalkayga ma dheerayn insha Allahu tacaala. Waxaa lahaa, ma garanaysaa, kitaabkii ugu horreeyuu soo saaray Sheekh Sayid Qutb oo qolinkii aad noo raadiyey ahaa. Wuxuu ahaa Alcadaala Alijtimaaciya fi Lislaam. Marka muqadimada ayaa waxaa ku yimid hadalladan. Marka waxa weeye isagoo weli Ikhwaanka ka mid noqon, buuggaasi oo ah dee yani ujeeddooyinkan u halgamayna ka tarjamaya Alcadaala Alijtimaaciya fi Lislaam, waxa uu lahaa, maaragtay ruantii: ila alfitya aladiina kuntu almaxahum bicayni alkhayaal qaadimiina, buu yidhi, qaadimiina fawajadtuhum fi waaqici alxayaat qaa'imiin yujaahiduuna fi sabiili illah biamwaalihim waanfusihim mu'miniina fi qaraarati anfusihim ana alcizata lilahi walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaa haulaai alfitya aladiina kanuu fi khayaali umniyatan waxilman, faidaa hum xaqiiqat wawaaqic, xaqiiqatun acdamu min alkhayaal wawaaqicun akharu min alaamaal. Ilaa haulaai alfitya aladiina yujaahiduuna biismi illahi fi sabiili illahi calaa barakati illahi uhdi hada alkitaab. Yani waa kitaabkan Ikhwaanka ayuu hadeeyey oo markaa aanuu xubin ka noqon. Taqriiban waa afkaartiina hagaysay. Xaqiiqatan ururku waxa weeye wax aada iyo aada loogu farxo ayuu maanta, midho aada loogu farxo ayuu ka tegey. Waa ka Maxamed ka sheekeeyey siduu ahaa dalkeenu markii ay wadaadada yaryar bilaabeen oo aqoon badan aan lahayn oo cilmigoodu iska kooban yahay, laakiinse niyad aada u cajaa'ib leh oo magaranaysa runtii dee ay ku wada jirtay. Isbeddelkii la doonayayna xaqiiqatan Ilaahay gacantooda maaragtay runtii dee uu sabab uga dhigay. Marka waxa weeye in way guulayseen, inkastoo ururkii magacahaan aanu jirin sida Ikhwaan Muslimiinka oo kale. Waxa weeyaan waxaan odhan karaa aada iyo aad ayay maaragtay guushii la doonayay way gaadheen. Waxaan doonayaa in idhaahdo kolleyba goobtan oo kale markaan joogo, waxa weeye insha Allahu tacaala kitaabku waa very important. Ahmiyatulkitaab ay ahayd inaan wax ka yaraado qoladana ka sheekaysay. Kaatibkuna dee saaxiibkay buu ahaa, inaan isagana kelmad idhaahdo maaragtay maantii 50 sannadood Maxamed Daawud waxyaalo waliba dee caanka ku yahay saraaxada. Maaragtay ruantii wuxuu rumaysan yahay khalad iyo sax waxay doonta ahaatee inuu si cad uu u sheego. Marka waxa weeye qofku markuu wuxuu aaminsan yahay uu si cad u sheegana, dee qofku xataa hadduu qalday waa sixi karta, xataa qalad uu leeyahay. Marka waxa weeye waa dadka sariixa ayuu ahaa. Dacwadda xaqiiqatan raad badan badan ayuu ku lahaa, raad aad iyo aad u badan. Markaan dhallinyaradii hoose isku sii noqon, wuxuu raad iyo aad iyo aad u badan ayuu ku lahaa. Kitaab yaroo Carabi oon qoray baa jira oo kan ka horreeyey oo keliya waxyaalaha aan ku sheegay waan waxyada kaga sheekeeyey. Marka axdaastii kitaabkaa ka akhriyi doontaan. Hadafku wuxuu ahaa dee sida maaragtay tabta Ikhwaan Muslimiinka insha Allahu tacaala kunaa nasca waxa weeye sidii loo heli lahaa maaragtay jamaaco islaax dee dalka ka samaysa oo ma garanaysa ruwaantii oo dee ka bilaabanta takwiinu lfardi almuslim waalusra almuslima walmujtamac almuslim ثuma alxukuuma alislaamiya. Waa manhajkii Ikhwaanka insha Allahu tacaala, waa iska wada garanaysaan. Yani ujeeddadayda weyni taas ahayd xaqiiqatan. In wax xaqiiqatan munaasabadan aan doonayey inaan gudbiyo risaalad aan gudbiyo, maadaama dee culimmadii baa maanta fadhide, risaalad aan ugu soo talagalay insha Allahu tacaala oo xilligeedii taagan insha Allahu tacaala oo aan ku gebagabeynaya hadalkayga. Waxa weeye dee maanta dacwaddii way ballaadhatay. Waxaan xusuustaa itixaadka markii la sameynay Xamar baa la isugu tegey, Xamar baa la isugu tegey lagu soo sameeyey. Anagoo dhulka Carabta ka yimid baanu Cabdilqaadir baanu halkan ku kulannay. Yani waxaan jeedaa dee afkaartu siday u baahaysay. Markaasaa wuxuu fadhiyey majlis ay malaa wadaadde markaa dee wadaadde yaroo dee aan ereyada sideed u yidhahdee wadaadde yaroo salafiina markaa dee daayaraagihii iminka rag waaweyna iyo Sheekh Maxamed Macalin ay wada fadhiyaan ayuu fadhiyey. Markaasuu isagoo wareersan buu yimid oo isuu yidhi: "Maxamedo, waxaan ka imid Xamaro Ilaahay lagu murmayo," buu yidhi. Ayna Allah, ayna Allah. Yani masaa'il aanaan ka doodi jirin, masaa'il waxaan oo isagu ku dawakay oo sheekhuna ma garanaysaa nin Ashcariyuu ahaa, manhaj cusbana Sacuudigu nooga yimid, ma garanaysaa ruwaantii. Markaa waxaan war meeshiiyo Ilaahay lagu murmayo ayaa ka yimid buu yidhi, ma garanaysaa ruwaantii. Waxaan ka wataa oon hadalka ku gabageen oo aan ka fogeyn taa, waa aan taa ka fogeyn. Maanta waqti adag baynu noolahay, duruufo adag baa taagan, xarakaadkii way baaheen, ururo badan badan baa jira. Waxaan maqlayaa ama dee aa wada maqasheen niman waaweyn oo culummo ah inuu yidhaahdo, ma garanaysaa, waxa weeyaan hebel ama fi'a fulaniya waa mushrikiin, waa saas oo kale, oo hadda culumaa nimankaasi. Qoladan kalena ay leedahay waa irhaabiyiin kufaara, ma garanaysaa maanti. Oo dee meelaha waa lagu dagaalamay, meelana dee itaalun baa loo weeya, laguma dagaalamin. Itaalun baa loo qaar baaba dee afka ka sheega, yani intaanu itaalu helayno, ma garanaysaa ruantii. Waxaynu ku murmaynaana waa masaa'il gebigooda aimadeeni dee hore ugu daaleenoo oo ku xidhanuun Ilaahay rasuulkiisu markaad eegto aanay totally ka hadal ee waa naska sida imaamkaygu fahmay. Fahmuka linnasi laysa nasan, ama dee sida imaamkaagu u fahmay nas maaha, ma ogtay? Kana imaamkiisu sidan uu fahmay ama isagu sidan uu fahmay, laakiinse masaa-isha madmadowga lihina in la iskugu cudurdaaro weeye. Calaa ayi xaal, taan sheegaya waxa weeye.
War gaal baad ku sheegtay. Imanka waxaa jira caalamul islaam waynu aragnaa, dowladihii islaamka oo dhan waynu aragnaa. Waxaa xadiis saxiixii uu sheegayaa, ma garanaysaa, ru'aantii boqorkii, ma garanaysaa, Najaashi. Xadiis saxiix wuxuu sheegaya inuu muslim ahaa. Bal adeegada nebiguna waa ka dee sala Allahu alay slam salaatuljanaaza kusoo tukada. Bal boqor muslina oo rasuulkii muslimnimadii u qirayo oo dowlad gaalaa madax u ah ama nasaara madax u ah, waa masalo inaad maskaxda geliso u baahan. Dowladdu waa gaalo, mujtamac waa gaal, haddana rasuulkii wuxuu xukumay inuu ahaa boqorkaasi nin muslima. Ma garanaysaa ru'aantii? Waxaa jira ninkan iminka maanta taliya, Erdogan, waynu ognay dee distoorkooda wuxuu yidhaahdaa, ma garanaysaa ru'aantii, uu si cad u yidhi: "Waxaan ahay ra'iis muslina oo hogaaminaya dowla calmaaniya." Isagu qof ahaan buu yidhi, laakiin distoorka meesha maxaa ku yaalla? Maxaan ka wataa? War xukaamta yaynaan gaalayn. Ima qaar baa xataa dee halkaa halala dagaalamo, waa gaale nin wadaada dee. Marka waxa weeyaan xukaamta yaynaan gaalaynin, shucuubta yaynaan gaalaynin, xarakada inaga soo horjeeda yaynaan gaalaynin, wadaadada inaga soo horjeeda inaga aragti duwan yaynaan gaalaynin. Xataa edebta iyo xusnulkalaam iyo xataa rasuulku sala Allahu alay wasalam dee xadiiska qiibada ka hadlaya wuxuu lahaa: "Dikruka akhaaka bimaa yakrahu." Inaad walaalkaayo soo taagan aad tidhahdo waa gaal na kaba sii daran, walaalkaayo soo taagan aad gaal tidhahdo. Marka horta inaan masaajidana iska gaalayn, ma garanaysaa ru'aantii, yani xataa fi yani ayan kaan aimadeena taagtaagaadoo dee culammadii waa fadhiya cilmisiyan waa ka khayaartaa iyo niman badan oo kale, aynu gaalnimada iskaalno. Ta kale, xataa haddaynu isgaalayno, war ma wada noolaan karaayo, yaynaan isdilin. Gaal bay arago, gaal bay arago, haddii ay kaa go'do inaad tidhaahdo Ilaahay baa inagu wada dhaqay, isa wada ree hebel baynu nay, kala guuri mayno. Ma garanaysaa ru'aantii? Gaal baabad ii aragto dee adiga ama wadaadkii kaa soo horjeeday gaal baad u aragtay, haddaad taalu heshana inaad dishaaba doonaysaa. Ma wada noolaan karnaa dil inta dambe? Nin baa yidhi waaniba gaalayo ta dambe ka reeb, dee dilkii baa ku xiga, ma ogtay? Marka waxa weeye wallahi wax badan baa xaqiiqatan halkaynu mataa yabluqu lbunyaanu tamaamuhu wa anta tabni wagayraka yahdimuhu, halkaynu gaadhi doonaa? Marka ma garanaysaa ru'aantii dee ragna ay dadaalayaan oo taagooda intay doonaan waxa dhaqdhaqaajinayaan, dee haddana qoloni aynu dee haddana boqnihii isgoynayno, aynu isu cudurdaari, isu cudurdaari. Xataa mana dhacayso marnaba inaynu faham iyo fikir iskugu nimaado, ma dhacayso. Horey u dhici weyday, kutubtaa buuxdahooda arkaysaa. Marka waxa weeye masalada aan halkan ka shishaysa gudbinaya waxa weeye: waryaan la isgaalaynin, waryaan xukuumaadka la gaalaynin, waryaan shicibka la gaalaynin, waryaan madaxda la gaalaynin. Waa kaa maxaa uu sheegaya, wada khamriyac bay ahaan jireen. Nin caalimahoo dee markaanu anaku madaxdeennii hore, nin iminka dhinto, Allah yarxamu, maaragtay, nin wanaagsanayo dee highly educated ahaa oo aan wada shaqayn jiray, uu sheego dee la wada garanaya, haddaan magaciisa sheego, ayaa wuxuu yidhi madaxdayadii buu iga sheegay. Xataa nimanka waaweyn waa garanaysaan bay saaxiib ahayn. Markaasuu yidhi hebel mooyaane waxaan ciyaari jirin. Markaa xataa isaga qudhiisa halkan wuu taataaban jiray moogta. Yani waxaan markaa berigaa caadi bay iskahayd madaxdeenna, maanta way ka wada xishoonayaan madaxdeennu in nin dee ama uu cabcaba ama dee tubasho lagu yaqaano inaynu yani waxay ka mid tahay isbeddelka yimid. Maalin dhexdaasoo program intaasa ku gabagabaynaya program laga duwayay baane SNMtu waxay ku faantaa isbeddelkaa dee ay dalka ku keeneen ama xarakaadkan dee isbedel, yani ay dalkii dee gacanta ku qabteen, maamulkii gacanta ay ku dhigeen. Annagana waxa faan noo ah baan ama wadaadada cumuuman waxa faan u ah. Waxaan ma garanaysaa ru'aantii haddii aad aragto dalka lixdamadii ama toddobaatanadii siduu ahaa, halka laga soo qaaday, waxaana ay sabab u ahayn xarakada yaraynu maanta ka sheekaynayno. Ha sii farcanto, akhtaa badan ha ka yimaadaan, ha dhacdo in dadkii noogu qiimaha badnaa ama inamadan ugu jeclaa, ugu edebta badnaa, ugu akhlaaqda wanaagsanaa, ugu ikhlaaska badnaa, yani masiirkoodii xaqiiqatan, ma garanaysaa ru'aantii waan waxa weyn Ibraahim Xajaamac carabka ka dhowri maayo, yani wanaagga iyo ikhlaaska iyo dadaalka. Yani waan hayaa waraaqdii ugu dambeeyuu qoro tiiraanyada uu ku dhintay halkaa, tiiraanyada uu ku dhintay iyo sida ay wax u socdaan. Yani yararkaa ii keenay warqaddii oo carabi ku qoran, ma garanaysaa ru'aantii. Marka waxa weeyaan taasina dee ururada dhalay. Yani waxaan u jeedaa, ma garanaysaa ru'aantii, xarakaadku yani waxa weeyaan lahum xasanaatuhum Yani akhtaadoodana way lahaayeen. Marka waxa weeye dee khayr Allah idin siiyo, halkii baynu ka wadi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.